Islaamkaan igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay hana gaarsiiyo, aamiin. Intii bogtana Ilaahay caafiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto ayaan leeyahay. Salaan kadib, waxaan tacsi tiiraayaan u dirayaa dadkii lagu xasuuqay Garbaciise. Ilaahay ha u naxariisto. Haddana waa la soo dhameeyey, laba qodob baa ku darsan. Midda ugu horeyso, waynaan midownaa, waynaan dhibaatada ay dadkeena loo geystay ee loo kala eegin hooyo iyo ilmaheyga, waynayna midaysaa. Maanta weeyaan maalintii dee aan midoobi lahayn, maanta weeyaan maalintii aan dadkeena aan u kici lahayn, maanta weeyaan maalintii aan Garbaciisan u kici lahayn. Inay noqon wax afka laga yidhi hay maaliyo wax walbabana ku bixino. Maanta weeyaan maalintii aan isku iman lahayn. In badan waan kala jeeni, in badan talisku naga faa'iidaystay, in badan ninkuu doonaba ha noqdo naga faa'iidaystay, qabiilkuu doonana ha noqdo. Maanta dhibaatada waa inayna walaaleysa ee isku keenkeenta, waa muhiim. Maanta weeyaanana mid noqona fasaleedni, kuu doona ha noqdo, waa loo dhanaade kii waxaa ka dambeeyo dhan. Taa waa mid. Midda labaad, Soomaaliya Canfar weligeedba way isliin jireen oo heshiin jiray. Kolkaa taliskii iyo kuu doonaba ha noqdo ee labada dhinac ka ciyaaraya ee ugu talagalay inaan iska hor imanana, waa inaan fahanaa oon iska qabanaa cadowgeena. Hay, dhibaatada aan u simanahay. Hay, taana waa muhiim inaan garano, waa muhiim, waa dantiina iyo danta qaranka. Midda saddexaadan waxaan orani, dhibaatadii iyo dadkii ku dhintay Jabuuti maalintii dhaweyd, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Ha, et nous dénonçons, mais nous condamnons fermement ces actes. Ileen waa dad à bas réel lagu aay. On ne tire pas sur son peuple. Kuu doona ha noqdo, meel kastee injustice ka jirtana nous devons dénoncer. Kuu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo. Saabaan igaga bixi walaalahaygo, anoo nile sanada wanaagsan. Mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.